Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhacdooyinka adduunka iyo caweyska Nabad TV. Barnaamijkeena ala waxaa idinla socodsiiyaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahi ah. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu layaabka badan buugga Guinness World Records, oo markaasi dhacdooyinka ugu layaabka badan lagu qoro islamarkaana lagu diiwaan geliyo. Hase yeeshee, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena dhacdooyinka qaybihiisa kala duwan, waxaa idiin soo qabanayaa hees uu ku luuqaynayo Caydaruus Cayto iyo Layaab Aniga La Nool. Daawasho haboon.
Layaab aniga la nool, lurkana aniga u jeed, labkana aniga u liita, liilkii anigana seexan. Layaab aniga la nool, lurkana aniga u jeed, labkana aniga u liita, liilkii anigana seexan. Maxaa laamiga istaagay, laydhkana anigoo u jeedin, maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay? Maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay? Maxaa laamiga istaagay, laydhkana anigoo u jeedin, maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay? Maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay? Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay libin kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay libin kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Layaab aniga lumaya, laxadka aniga wareeshay, laftana ka jabo ilmeeyey, laxawga cashaqa karkiisa. Layaab aniga lumaya, laxadka aniga wareeshay, laftana ka jabo ilmeeyey, Kolbaa luuqistuuray intaan labiiskii ilaaway? Maxaan kolbaa luuqistuuray? Miyaan la wareeray waayo la seexdo la asqoobay? Intaan labiiskii ilaaway, maxaan kolbaa luuqistuuray? Intaan labiiskii ilaaway, maxaan kolbaa luuqistuuray? Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay liba kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay liba kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay liba kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico.
Intaas markaynu kaga nimaadna heesta uu noogu luuqeynayay fanaankeenna Soomaaliyeed, Fanaan Cayto, iyo Layaab Anigaa La Nool, barnaamijkeena dhacdooyinka dhacdadiisa koobaad waxay noqonaysaa ninka lagu magacaabo Luko oo markaasi ka mid noqday ragga ugu saameynta badan waqti xaadirkan lagu jiro ee 2020-ka tirsi taariikheedka Yurubiyaanka. Ninkan ayaa haddaba wuxuu u dhashay Maraykanka. Sidaad u jeedid daawade, wuxuu markaasi duulayaa isagoo bilaa baalashuuga, islamarkaana aan diyaarad saarnayn ama waxba aynan haynin ayuu hawada wuxuu duulayaa 7620 mitir. Ninkan saad u jeedid, khuburadu waxay sheegayaan inuu la qabsi fara badan ama iskuday fara badan uu sameeyey. Haddaba wuxuu ka mid noqday Guinness World Recordiga dadka ugu saameynta badan ee xilli xaadirka loogu hadalhaynta badan yahay. Dhacdada labaad ee barnaamijkeena waxay noqonaysaa dhacdada loogu magacdaray Mental of Peace, ninkii marka xayawaanka la saaxiibka ahaa. Ninkan saad u jeedid daawade, waxaa la keenayaa bartanka dadka, kadibna waxaa kusoo ururaya xayawaanka loo yaqaano shinida. Xayawaankaas ayaa dul fuulaya jirkiisa, islamarkaa isagoo inan u geysanayn haba yaraatee wax dhaawaca ama wax xagtina aynan u geysanaynin ayay jirkiisa ku dul noolaanayaan muddo. Ninkan ayaa hadda waxaa lagu tilmaamay inuu xawayaanka uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan ee xawayaanka markaasi la nool, islamarkaana xawayaanka la saaxiibka. Saad u jeedid daawade, ninkan waxa uu markaasi ka mid noqday nimanka ugu xooga badan ee dhacdooyinka adduunka ee maanta ee Guinness World Recordska lagu qoro ama lagu daawaco, Mental of Peace. Ninkan ayaa haddaba muddo badan wuxuu la noolaan karayaa shinidaas inay jirkiisa dhammaan ay qariso ama ay camimto, isagoo markaasi aanan waxba xagtini aynan soo gaadhsiinin. Haatase waxaan ku nasanaynaa qadar yar oo muusiga. Waxaa inoo soo qabanaya saaxiibkay Nuurdiin Fuaad iyo heesta shaashadda idiin saaran. Daawashaha.
Iga yidhi sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Qalbigi, qalbigi, qalbigii ahaadi ku shifaysta, kaashaleeyay maanto shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye yarkow. Qalbigi, qalbigi, qalbigii ahaadi ku shifaysta, kaashaleeyay maanto shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, hoy hoy. Kuma shaafin karaye sheekadaada igadaa, anu kashiraacde ha ii sheegan nabidka. Kuma shaafin karaye sheekadaadan igadaa, anu kashiraacde ha ii sheegan abidka. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kuma shaafin karaye sheekadaada igadaa, anu kashiraacde ha ii sheegan nabidka. Kuma shaafin karaye sheekadaadan igadaa, anu kashiraacde ha ii sheegan abidka. Yalla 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 yalla, ruux ya rijaal, yalla yalla, ruux ya rijaal.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno heestaas, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka iyo caweyska Nabad TV.
Dhacdada xigta haddii aan idiin soo qabto, daawadayaal, waa nin laba buurood kala dhexdood buu wuxuu samaysanayaa miiq. Saad ujeedaan, miiqa ama xadhiggaa dhuuban buu ku soconaya. Waxaa la tilmaamayaa 3 kilomitir inuu dhulka joogiisa ka sarreeyo ama badda joogeeda uu ka sarreeyo. Ninkan ayaa haddaba wuxuu ku soconayaa xadhiggaa miiqa ilaa buurta kale uu ka gaaro. Waa dhacdo la yaab leh. Adiguba qiyaas i daawanaya, haddii halkaas aad ku dultaagnaan lahayd, waad wareeri lahayd, kadibna waad soo dhici lahayd. Misena iskumaad daydeen. Laakiin dadkan waxaad moodaa ninkan Rilangi lagu magacaabo oo markaasi kasoo jeeda wadankaasi Shiinaha inuu isagu ka mid noqday ragga markaasi ugu haysta ciyaartan loo yaqaano miiqa lagu gooshaye ee lagu gooshaye goobtan goobteeda kale ama buurtan buurteeda kale. Saad ujeeda, daawade, ninkan ayaa haddaba wuxuu ka mid noqday nimanka ugu saameynta badan dhanka marka xadhig ku socodka. Anigu waxaan isidhi ahaantay, ninkan maskax wareerta kuma jirto. Dabcan markaad fiiriso ama daawade aad arkaysaba, ninkan ayaa hadda wuxuu ka mid noqday Guinness World Records ragga ugu saameynta badan ee miiqa ku socda. Alex waa nin markaasi ka mid ah ragga iyaguna ugu saameynta badan 2020 ka tirsan taariikheedka reer Yurub oo hadda sanadkan aan ku jiraa. Ninkan ayaa haddaba biyaha ayuu ku dhex noolaan karayaa isagoo neefsan 24 daqiiqo, isagoon wax haba yaraatee oxygen aan isticmaalayn ayuu ku dhex noolaanaya. Saad arkaysaan, daawadayaal, ninkani muddada ayaa loo qabanayaa 24 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ayaa lagu haynaya, kadibna waxaa laga soo saaraya isagoo sidiisii ah. Dabcan ninkan ayaa waxay khubradu ku tilmaameen sayniska inuu markaasi awood u leeyahay inuu biyaha ku dhex noolaado. Dadka Soomaalida waxay dhahaan muquur baan muquurtay, laakiin 2 daqiiqo iska daa, 1 daqiiqo kuma gaaraan. Laakiin ninkani wuxuu ku gaarayaa 24 daqiiqo iyo inta udhaxaysa 25 daqiiqo ayuu ku gaarayaa biyahaasi inuu ku dhex noolaado isagoo islamarkaana muquuran oo aan wax oxygen isticmaalin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni dhacdooyinka adduunka iyo cawayska Nabad TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Dhanka sawir qaadida waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Shiine oo markaasi ka mid ah kameramaanada TV-ga Nabad TV. Dhanka farsamada waa injineer Aqbal. Waxaa iskookiisu dubariday markaan idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Dhanka marka habaynta iyo soo qabashada barnaamijka qurxintiisana waa saaxiibkay Nuuradiin Fuaad. Waxaa idinkaga tegayaa heestii Ugbaad Aragsan. Sayo nabadgelyo, isma dhaaf.
Anoo qudha ku huraa daraadis qaloocise, anoo qudha ku huraa daraadis qaloocise, marun qanac caashaqani kashayda maqaaday, kashayda war maqaaday. Marun qanac caashaqani kashayda maqaaday, kashayda war maqaaday. Haddii laba qaawanaa qudhooda qudhooda isqaadayaan, waxa noqonayn qiso naftani kaa qusatee. Haqaymi ruux ku nacay, ku nacay, haqaymi ruux ku nacay. Haddii laba qaawanaa qudhooda qudhooda isqaadayaan, waxa noqonayn qiso naftani kaa qusatee. Haqaymi ruux ku nacay, ku nacay, haqaymi ruux ku nacay. Adiga he, adiga, adiga qorshihii dile, qadharhka marso dhadhami wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame. Adiga he, adiga, adiga qorshihii dile.
Qadharhka marsoo dhadhami wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame. Anuu qorfa ku maraa adigu qalladiga gashi, anuu qorfa ku maraad adigu qalladiga gashi. Ilow qiimaha kalgacal naftaydu ma qaban karti, naftaydu war ma qaban karti. Ilow qiimaha kalgacal naftaydu ma qaban karti, naftaydu war ma qaban karti. Adoo wacadkii qaribay haddaad wadda qiira kale, waxba kaa xuna qiyaas qarad baan gaadhayo, sinaba uma qaadan karo, qaadan kara, sinaba uma qaadan karo. Adoo wacadkii qaribay haddaad wadda qiira kale, waxba kaa xunay qiyaas qaarad baan gaadhayo, sinaba uma qaadan karo, qaadan kara, sinaba uma qaadan karo. Adiga he, adiga qorshihii dile, ha qadharhka marsoo dhadhami wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa yarkow in badan soo qomame. Adiga li, adiga qorshihii dile, he qadharhka marsoo dhadhami wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame, wixii kula qurux badnaa in badan soo qomame.